Haddaa istir ciidan ilaxaa haysataa, xog ilaxaa haysataa, shaxoo lixoo lama shirmadaha aruursatay, dadkan Soomaaliya joogto waa ka adag tahay, iyada nafteeda beelaha iskala dhicis. Haddaa xoog wax ku tarayso, Maxamed waxaa u soo xeli weyse. Marka meel naga dhacay miya? Nin wataa taagsaniyahow, dadka dastuurkaasi wax ku qoran yihiin oo lagu heshiiyey ku dhaqan. Asagee la tuura, xaggaa ku tuuray? Anaa koo suubsahay. Waxaas yaa kaa ilahay? Gurigaada miya? Ilmahaaga miya? Ilmahaaga cunugaada doo weyn adow oo kurusnimo kuleeyahay, adoo aqli ma leh. Anaa ka aqli badan, baan iga fadhiisu kuleeyahay. Ilmahaaga kaa yeelay inaa sharciga ku maamusho oo sababta ka yeesho. Soomaaliya waxaas kaa yeelayso.
Baaqyada caalamku waxaa moodaa iyadoo dowladdii hal sano ay u harsan tahay inay soo bilowdeen. Maxay ka turjumaysaa farnimahaas caalamka?
Beesha caalamka warka soo saaray Safaaradda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Africa, xal waan daawadaa dhegeystay. Runtii waxay dareensan yihiin khatarta ka dhalan karta xasilooni la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya cagaha saartay. Adduunka maanta wuxuu noqday global, hal degmo noqday. Maanta haddii Soomaaliya ay ka curato xasilooni siyaasadeed, waxaa ka dhalan karo dagaal sokeeyo iyo macluul oo ku baahdo dhammaanba geyga Africa, adduunka u tallaabsato. Sidaas daraaddeed beesha caalamka waxay og yihiin haddii Soomaaliya Xasan Sheikh qaabka uu wax u wado uu sii daayo, inay cid walbaba guriga ay degan tahay ugu tegaysa og yihiin, waan ku mahadsan yihiin. Waxaan u baaqayaa dhammaanba beesha caalamka iyo ururada daneeyo arrimaha Soomaaliya inay go'aanka Maraykanka qaataan oo kala qaataan.
Marka tallaabada oo iyo go'aanka Maraykanku waa saxsantaha baa leedahay?
100% saxsan tahay. Maxaa yeelay Xamar markay ka dhacdo amni darro, markay ka dhacdo macluul, waxay ku fudaysaa waddamada diris nala ah sida Kenya iyo Jabuuti iyo Itoobiya ku fudaysaa, way sii soconaysaa ilaa ay Maraykan u tagto. Sidaas daraaddeed xasilooni siyaasadeed ee Xamar Soomaaliya lagu soo dabaalana waxay la micno tahay xasilooni siyaasadeed oo adduunka lagu soo dabaalay. Adduunka dhan waa isku xirayaan, ma kala maarmo. Xas Sheekhu marka baashi saamoodaysa ma ahan. Haddaa istir ciidan ilaxaa haysataa, xog ilaxaa haysataa, shaxoo lixoo lama shirmadaha aruursatay, dadkan Soomaaliya joogto waa ka adag tahay, iyada nafteeda beelaha iskala dhicis. Haddaa xoog wax ku tarayso, Maxamed waxaa u soo xeli weyse. Marka meel naga dhacay miya? Nin wataa taagsaniyahow, dadka dastuurkaasi wax ku qoran yihiin oo lagu heshiiyey ku dhaqan. Hal xabana kama jiraan. Nimankiisu oo beenta kuu sheegay na Allaha ka cafiyo ee ku yidhi waa tuurnay. Dastuur lama tuuri karo. Dastuurka marka loo qoro waxaa loo baahan yahay dhowr. Wuxuu u baahan yahay kow in aragti siyaasadeed oo dadka mudanayaasha siyaasadda Soomaaliya halbowlaha u ah ee aanba hadda xukumayo ama shalay soo xukumayo ama biri xukuma doono inay dastuurka horta marka hore isla aqbalaan. Laba, wuxuu u baahan yahay afti dadweyne la geliyo. Dastuurkan ku-meelgaarka ilaa dastuurkaas laga helo kana lagu dhaqmaya. Maxaa yeelay kan wuxuu soo maray habraacaas. Kow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo mariyey waa la ogol siyaasadeed marka loo qoray. Kadib waxaa u codaysay ergo 1000 ergo ah oo la soo aruuriyey oo gobollada Soomaaliya iyo qabaa'ilka Soomaaliya la soo aruuriyey, waxaana la isku waafaqay inta dastuurka la gaarayo in isagu lagu dhaqmo. Asagee la tuura, xaggaa ku tuuray? Anaa koo suubsahay. Waxaas yaa kaa ilahay? Gurigaada miya? Ilmahaaga miya? Ilmahaaga cunugaada doo weyn adow oo kurusnimo kuleeyahay, adoo aqli ma leh. Anaa ka aqli badan, baan iga fadhiisu kuleeyahay. Ilmahaaga kaa yeelay inaa sharciga ku maamusho oo sababta ka yeesho. Soomaaliya waxaas kaa yeelayso. Soomaaliya dastuurkaasi heshiis ku tahay, waxay heshiis ku tahay nidaamka 4.5, doorasho oo 4 sano mar dhacday heshiis ku tahay, federaal heshiis ku tahay. Xasan Sheekhow, jidka qajajeexa ku socoto waa ku kufaysaa, waa ku jabaysaa, ka soo noqo. Garabkaa kaa qabaha waa sirriqatay, ekaasho ekaasho, jidka saxdaa soo mar. Waa karaa, waa dastuurka shan lagu heshiiyey iyo nidaamka federaalka ahay iyo doorashada 4 sano mar dhicaysay iyo nidaamka 4.5 oo Soomaaliya wax lagu qaybiyay. Jidka saxda halkaas waay, adeer Xasankaas halkaas soo mar, halkaana gacantaa kaa qabday, halkaasaa ku hogaama, soo dabakac.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.